Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Kenya Raila Odinga, haddana ah ergeyga gaarka ah ee Midowda Yurub oo qaabilsan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, oo habeenkii xalay ahaa kulan la qaatay waftigii oo hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo hadal ka jeedinayay munaasabad loo sameeyey waftigii madaxweynaha Somaliland uu hogaaminayay ee ku sugan dalka Kenya, ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dheer oo uu kaga hadlayay taariikhda Somaliland wakhtigii gumaystaha, intii ay Soomaaliya ka madaxa bannaanayd, wakhtiyadii dagaaladii iyo markii ay Somaliland madax bannaanideeda dib ugala soo noqotay Soomaaliya.
We are delighted to receive our guest from the Horn of Africa, from Somaliland. This indeed is a historic occasion.
Waxaanu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan marti ka timi Geeska Afrika Somaliland la kulmo. Xafladdani dhab ahaantii waa mid taariikhi ah. Waa markii labaad ee hogaamiye ka socda dalkaasi uu yimaado halkani laguna marti qaado dalkani Kenya. Mar kale soo dhowow mudane, adiga iyo wafdiga aad hogaaminaysaaba."
Welcome once again, Your Excellency, to the cradle of mankind. Kenya and Somaliland enjoy long historical relationship. They were both British colonies.
Kenya iyo Somaliland waxa ay lahaayeen xidhiidh taariikhi ah oo soo jireen ah oo dheer. Labada dalba waxaa gumaystay Ingiriiska. Raila Odinga waxa uu ka sheekeeyey taariikh dheer oo saaxiibtinimo oo ka dhexaysay madaxweynihii hore ee Somaliland Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wakhtigii uu ra'iisul wasaaraha ka ahaa dalka Soomaaliya, taasi oo uu ku dheeraaday sheeko dhex martay iyo taariikhda ay isku lahaayeen iyo wakhtiyo uu marti qaaday. Cali Fahad, wararka saa, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.